Way ka qiimo badan yihiin inuu soo saaro 11 wiil inuu 11 hablood waxbaro. Sababtu waxa weeye, ninka gabadh waxbara qoys buu waxbaray. Macallin aad u wanaagsan weeye, aad baan ku hambaleynayaa macallin, guul baan ku rajaynayaa, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Maadaama Qur'aankii Ilaahay ay hablaheennii laabtooda uu ku ururay sida shinnida, 200,015 xaraf weeye Qur'aanku, laabtooda ku ururay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun bu Alla. Wax kaloo laysu keenoo dhan waxaa ka khayr badan qofka Ilaahay iimaan iyo islaamnimo iyo Qur'aan uu iskugu daro. Allahuma laka alxamd, waa nicmo weeye.
Sidaad ugu hiilinaysaa waktigaagii oo dhan u gelisay Qur'aanka Kariimka ah, annaguna waktigayga in ka mida inaanu gelino ayaan runtii ballan qaadaynaa.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Farxad bay inoo wada tahay khatmada Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kasoo qaybgalkeeda uu inoo qadaray, inagu maamuusay. Waa fadli Ilaahay oo weyn wey, waa tacabkeennii, waa awlaadeennii iyo Qur'aankii oo ishelay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala indhaheenna ku qaboojiyey inaan goobjoog u noqono xaflad khitaamkoodii Qur'aan Kariimka khatmadiisa. Aayaadka u dambeeya, labada aayadood u dambeeya laga yaabaa inay nagu dul akhriyaan Suurat Lbaqara, laakiin labada aayadood waxay u dambeeyaan 6236 aayadood ayaa lasoo maray oo midba xaalad lagu soo dhaafay oo mutashaabih leh. 114 suuradood baa laysu keenay, socdaal dheer baa lasoo maray. Waa nicmo shukrigeeda leh, farxaddeeda leh. Ilaahay hableheennana u aqbalo ardayda ah tacabka cid kastoo tacab ku leh, waalid iyo walaal iyo macallin iyo maamul iyo arday wax wada dhiganayeen oo isdhiiri gelinayeen oo wada sibcinayeen, inteennaba miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro, aamiin. Waqtigu wuu kooban yahay. Ardayda Qur-aanka maanta aan u xafladaynayno waxaynu leenahay hambaliyo. Macallinka runtii Macalin Axmedna waxaan leenahay hambaliyo, jazaaka Allah khayr. Ardaydeenna Qur-aanka la dhiganaysay maanta u xafladaynaysay iyo maamulka iyo macallimiinteenna kale iyo waalidkana waa hambaliyo. Farxad baa inoo wada tahay. Ilaahay baa inagu abaabulaya inaan maanta faraxno, maadaama Qur-aankii Ilaahay ay hablaheennii laabtooda uu ku ururay sida shinnida. 200,015 xaraf weeye Qur-aanku, laabtooda ku ururay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun bu Alla. Wax kaloo laysu keenoo dhan waxaa ka khayr badan qofka Ilaahay iimaan iyo islaamnimo iyo Qur'aan uu iskugu daro. Allahuma laka alxamd, waa nicmo weeye.
Ardayda xafladda maanta fadhida, qolada ijaazada iyo qolada qiraa'aadka iyo qolada xifdiga, qof kastoo Aflax jooga waxay u tahay sunno wanaagsan. Tacabka aad ku jirto maalin buu dhammaan doonaa. Subax iyo sadar, subax baa badan baa leeyahay. Subax iyo sadar, hal layn haddaad maalintii dhigato, Qur-aanku wuu dhammaan doonaa. Culimadeenna mid kasta haddaad tarjamadiisa akhrido, waxaa lagu leeyahay Qur-aanka markuu xifdiyey ayuu cilmigii bilowday. Tafsiirka waxaa ku fiican inuu barto qofka Qur-aanka xifdisan. Xadiidka waxaa ku fiican inuu barto qofka Qur-aanka xifdisan. Fiqiga waxaa ku fiican inuu qofka Qur-aanka xifdisan uu barto. Macnuhu waa maxay? Waxoo dhan waxay fasirayaan Qur-aanka Kariimka. Marka qofkii Qur-aanka Kariimka markuu xifdiyo, culuumtii kaloo dhan waxay u sahlaysaa fahamkii Qur-aankan Kariimka, ayuunbay midba dhinac ka istaagayaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, hambalyo. Allah idin garab galo, waa idin barbar taagannahay. Waa bilowdeen, Qur-aankii baa xafideen. Waxaa loo baahan yahay inaad qaybihii kale ee Qur-aankana iyo fiqigii iyo tafsiirkii iyo arrimihii kale cilmigana aa gasheen. Farihii baad taagantiina, hore u socotaan baan idiin rajaynayaa. Anigoo ku hadlaya magaca waalidiintana, waanu idin barbar taagannahay sida aad u mala dhalin lahaydeen himiladiinna. Ilaahayna waanu la kaashan doonaa. Allahna ha idin barakeeyo. Runtii munaasabadda oo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqaya Macalin Axmed. So Macalin Axmed, macallinka ardada Suldaan, macallinkii hayay baan rabaa. Macalin Axmed, haa, Macalin Axmed waan jeclahay isna inuu isa soo taago, halkan aan ku salaamo. Si gaara baan ugu mahadnaqaya Macalin Axmed. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay cumrigaaga ha raajiyo. Runtii way ka qiimo badan yihiin inuu soo saaro 11 wiil inuu 11 hablood waxbaro. Sababtu waxa weeye, ninka gabadh waxbara qoys buu waxbaray. Macallin aad u wanaagsan weeye, aad baan ku hambaleynayaa macallin, guul baan ku rajaynayaa, aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa. Inta waxaan rabaa ugu dambayntii, anigoo ku hadlaya magaca iyo magaca Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu mu'asasadda iyo jaamacadda iyo cilmiga Qur-aanka barbar taagannahay, hadday tahay dhinaca miisaaniyadda, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, inaanu barbar taagannahay oo aanu diyaar u nahay sidaad ugu hiilinaysa waktigaagii oo dhan u gelisay Qur-aanka Kariimka ah, annaguna waktigayga in ka mida inaanu gelino ayaan runtii ballan qaadaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa weyneyn waxa ugu filan inuu hadalkii Ilaahay yahay. Ka sheekeyn kale uma baahnaba, waa hadalkii Ilaahay oo Ilaahay laabtaada ku duubay. Waxaa ayaan badan oo nasiib badan qofka xifdiyey, waalidka ilmihiisa xifdiyey, macallinka ardaygiisii Ilaahay subxaana wa tacaala tusay isagoo Qur-aankii dhammaynaya, ayaa ayaan badan oo hambalyo iyo bogaadinba mudan.